Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga xafiiskeeda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta kala diray kooxo caafimaad oo ka howlgeli doona deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo daaweyn doona xoolaha gobolka. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga gobolka Sanaag, Saalax Siciid Nuur, ayaa ka waramay kooxaha caafimaadka xanaanada xoolaha ay kala direen iyo goobaha ay ka howlgeli doonaan.
Waxaanu halkan ku kala diraynaa tiimamkii xanaanada xoolaha. Waxaanu insha Allahu kariim tiimamkaasi waxay qaban doonaan shaqo aada u muhiima, iyadoo waqtigan uu kusoo beegan yahay waqti abaareed, xoolaha iyo dadkubana aada u baahan yihiin. Insha Allah waxaan dhakhaatiirta kula talinayaa inay waqti shaqo adag bay hayaan, inay dhabar adeygaan oo sabraan. Dadka bulshadana ay u shaqeynayaan waxaa halka u marinayaa inay la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan. Tiimamkan waxay u kala baxayaan Garadag, Ceel Afweyn, Ceergaabo iyo Badhan. Saddexda afarta meelood bay u kala baxayaan. Insha Allah bulshada waxaanu kula talinayna inay soo dhoweeyaan, aad iyo aad u soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan dhakhaatiirtooda. Waqtiganna waa waqti aada loogu baahan yahay, xooluna waxa weeye iyo dadkuba aad bay ugu baahan yihiin. Waa waqti abaareed, waxay kusoo beegmeen tiimamkan waqti abaareed. Insha Allah in aada loo soo dhoweeyo ayaan bulshada u marinaya halkan.
Iyadoo ay kala baxayaan tiimamkii xanaanada xoolaha oo gobolka ah reerihiisa u kala baxayaan, waxaanu halkaasi aanu ka codsanaynaa wasaaraddu inay xagga tiimamka noo soo kordhiso. Dadkiibaa isku soo guuray, ilaa iyo Gaalkacyaa laga yimi. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa wax walba waxaa jirta, yani checkpoint disease meel la yidhaahdana ma jirto dhulka. Inkastaana iminka ku dhufanayn cudurrada khatarta caynkaasaa jira, haddana waxaa loo baahan yahay mar haddii laisku soo guuro oo laysu yimaado, dee in wax badan way dhici karaan. Waana abaar dunidii, xoola aan isoqonin way isu yimaadeen, tiimankuna aad bay u yaryihiin, dawaduna ilaa wiig wax ka badan kuma filaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.